Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wa saxbihi wasalim. Warbixin iyo ogeysiis dhammaan ummadda muslimiinta ee Washington State iyo daafaha waddanka Maraykanka ku nool. Waxaan ogeysiinaynaa Ilaahay idankiisa inaan gurigan kadaata oo baar ah oo khamraa saad meesha ku aragtaan, Cocktail Lounge weeyaan, City Lucky City baa la yidhahdaa, maxay restaurant Chinese baa iska lahaan jiray. Gurigaas oo for sale ah, saad meesha ku aragtaan in for sale yahay, ayaan waxa weeyaan iibsanaynaa Ilahay idankiisa. Hadda ka hor ba waxaan rabnay inaan kiraysano. Beriga 2 sano ka hor aan rabnay inaan kiraysano, qiimihiisa wuxuu ahaa 650,000. 3 sano ka horna 750,000 buu ahaa. Ninkii iska lahaa bankruptcy buu xareeyey, maxay ahayday, lacag la'aan baa ku dhacday, uu ka guuray meesha. Kadibna bangigii baa kala wareegay. Waxa weye hadda suuq waxay ku soo geliyeen 290,000. Waxaanu doonay inaanu ku gadanno 2 sannadood, lacagtaasna qaar naga dhimaan. Waxay dhaheen arrintaas ma suuroobaysa, laakiin waxaa suuroobaya inaad 150,000 ku iibsataan guriga intaa leeg oo maxay 15 casho gudahoodna lacagtaa lagu bixiyo. Waxa weeye gurigu isku darkiisa guud ahaan waa 16,265,000 oo feet weeyaan. Inta dhisanna waxa weeyaan 4,375,000 oo feet weeyaan. Baakimadiisa ilaa 30-meeyo gaari baa gelaya gurigaas. Marka intaas weeyaan, 15 casho ayaa la rabaa lacagta. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Salaamu allah calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ikhwatii wa akhawaatii fi lislaam, walaalayaal, maanta oo maalin farxada, waxa weeye dhulkan kadaata oo Lucky City Chinese makhaayad baar ah oo khamra ay lahaayeen ayaan iibsanay. Lacag jaban bu Ilaahay nagu siiyey subxaanahu wa tacaala. Lacagtii inteeda badan Ilaahay subxaana wa tacaala baa na siiyey, daynna way ku jirtaa, 60,000 oo dayna nagu leeyahay. Lacagtaan ku qadanay waa 172,000. 172,000 baanu ku iibsanay. 60,000 oo daynana waana lagu leeyahay. Hadda intii kale waanu bixinay. Dhulkaa inaan hagaajino ayaa la rabaa. Lacagta ku baxaysa waxaa lagu qiyaasayaa 80 ilaa 100,000. Waa dhul baakimadiisu ay badan yihiin, dhinacan oo dhan waa baakin weeyaan. 30 gaari baa gelaysa, afarta dhinacba baakin buu ku leeyahay gurigu. Waxa weeyaan meel baar ahaan jirta weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka islaamka ah siiyey. Hadda phase two baan u gudbaynaa. Qaybtii koobaad waa laga soo baxay oo ahaa lacagtaa inaan helno. 3 bilood ba Ilahay subxana wa tacala lacagtaa nagu siiyey. Dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka Maraykanka ah, waxaanu ka codsanaynaa in ay dhulkaas hadday noqoto in la hagaajiyo gudihiisa iyo haddii ay noqoto in dayntii la celiyaba in nagala qayb qaataan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii Ilaahay subxana wa tacala guri u dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri buu jannada uga dhisayaa. Meeshan dadka muslimiinta ee degan dhulkan oo dhowr county oo isku xigtaa wax masaajid ay ku leeyihiin, gaaraan dadka Soomaalida, ma laha. Masaajidkii ugu horreeye weeyaan. Muddo aada u dheer baa loo socday. Meel khamraa oo baar ah ayaan masaajid u bedelaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad arrintaa inaad nagu garab istaagtaan ood noo hurtaan waxa qaaliga ah ood awoodaan, si aanu Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa guri aan ugu bedelno oo guri u noqdo, oon khamradii aan uga dhaqno, oon u hagaajino gudihiisa, oo galaasyadii, muxaadaraadkii, schoolingkii, youthkii, dhallinyaradii, haweenkii meel ay ka faa'iidaystaan inuu noqoto, musqulihiisii la hagaajiyo, maxay rooggiisii la dhigo, saqafkii iyo meeshii korosiilinkii la hagaajiyo, derbiyada gudaha ku yaalla meeshii khamrada lagu cabi jiro o dhan la burburiyo, oo laga dhisa masaajid iyo galaasyo oo dadka islaamkii ay ku farxaan, ay ku badhaadhaan, oo diinta Ilaahi subxana wa tacala lagu weyneeyo. Waana mahad Alla, maanta meel baar ahayd oo khamro ahayd, sidaad ka arkaysaan waxaa meeshaa ku qoran Cocktail Lounge weeyaan, waana khamrada meesha lagu iibin jiray. Iyadoo khamro lagu gadayana waanu soo galay beri aan rabnay aan ijaaranno, oo qurmuunka bahasha iyo urkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna og yahay.
Meeshii lagu ciyaarayey, agaabtii khamrada lagu gadayey, kuwii lagu xayeysiinayey, ilaa haddeer weli way ku yaalaan. Inaan ka fujinaanu rabnaa. Waxaan rabnaa in nala taageero. Jazaakum Allahu khayr, wasala Allah cala Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim.